Naag madax adag lama qabi karo, ha isdaalinina. Taas weligiinba idinku tacliiqa rabtaan saara, haddaan ku celinayaa: islaan madax adag lama qabi karo. Islaan madax adag gurigay joogto raaxa ma yaallo. Islaan madax adag gurigay joogto sakan ma yaallo. Ilaahaba ma amrinba. Qof hadduu qof u sujuudi lahaa buu Nabi sal slam, la amartu almar'ata an tasjuda lizawjiha waa licidami xaqiha xaqihi laha, aw kama qaala sal ly slam. Qof hadduu qof u sujuudi lahaa, qofka dumarkan amra ninkeed u sujuudo, ninka xaqa u leh. Ninka haddaan la maqal oon macruuf lagu maqal, reerkaa ma dhismayo, waayo laba nin isma qabi karaan. Wadatashiga waan ogolahay, niqaashka waan ogolahay, laakiin kala dambayn waa inay jirto. Mawduuca ismaqalka iyo kala dambayntu hooyadaa laga rabaa. Hooyada aan kala dambayn diyaar u ahayn, maqalla diyaar u ahayn, yayna isdaalinin, raaxana yayna raadinin, guri deganna yayna raadinin, akhiirana guriga waa dumaya. Yayna isdaalinin, raaxana yayna raadinin, guri deganna yayna raadinin, akhiirana guriga waa dumaya.
Waa Sheekh Abu Talxa, arrimaha qoyska iyo howlahana waa ka hadlaa sheekhu, waad garanaysaan, aad buu u mahadsan yahay. Laakiin waxaan rabaa bal wax yar inaan isla fiirino haweeneyda uu sheekhu sheegaya madax adag waa tee. Hadalkaani waxay soo saareen labadii lamaanaha ee kala tegay ee Cabdullaahi iyo Maryan ee quruxda qoyska baa inuu sheekhu ka wado laga dhigay, laakiin ma ahan, inkastoo ay soo saareen ayagoo ka dhigaya madax adaygaas inay Marya tahay iyo haweenka la midka iyo kuwa noocaana, dad badanna saas ku falanqeynayeen. Laakiin waxaan rabnaa haweeneyda madaxa adag waa tee, man hiya, sababta madax adayga ka dambaysana waa tee, Allana ma ku abuuray? Awalan horta haweeneyda madaxa adag inay madax adkaato maxaa keenaya? Fariin kalena gabdhaha waa la wadaagayaa, oo anigu gabdhaha intooda badan inta Ilaahay maaragtay dee wax kale la damacsan yahay mooyaane, intooda badan reerkooda inuu u jiro way rabaan oo ku dhegan yihiin. Marka laakiin waxaa jirta mararka qaarkood ninkii oo dhibay oo ku madax adkaaday oo qallafsan oo noloshii ku cadaabay, waxay rabtaa marka inay iska furto ka nafsistaba. Iyadana talaa la wadaagaya gabadha furiinka dalbanaysaay, intaada furiinka ku dhawaaqin ama aadan dalban ama aan lagu furin ka hor, arrimahan kula wadaagi doono ka jawaab. Hadday arrimahaadaas iskugu tukadubaran yihiin oo jawaab u haysid, furiinka ku dhaqaaq, gadaalna ha u noqon, nin nacaasana hoos jooggiisa waan ku cadaabmi. Taas waa talo, qodobadana waa idin la wadaagi doonaa. Laakiin gabadhan madaxa adag waa tee? Waa tee gabadhan cajiibka ah? Awalan in la is ateeco, la kala dambeeyo, la wada tashado, mas'uuliyaddu dad ka dhaxayso, nina ninkuna wixii loogu talagalay uu shaqadiisa ka soo baxo, gabadhuna ka soo baxdo, waa shayga ugu muhiimsan ee qoyska muslimka ku dhaqmi karo. Qoysas kale marka Ilaahay diintiisa si saxa loogu dhaqo way degayaan, waana la kala dambeynaya. Gabadhuna xaqeeda garanaysaa, ninkuna xaqiisu garanaya. Hadda wadaadka ama sheekhu wuxuu inoo sheegay xadiis ah gabadhu haddii xaqeeda, macnaha marka meel la fiiriyo, haddii u sujuudi lahay xataa xaqiisa ma gudateen. Horta axaadiis noocaasa waa jiraan oo wada daciif ah oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la yirahdo wuu dhahay, laakiin aan xaqiiqa ahayn. Xadiiskaana ka mid a sheekhu sheegay, haddaan gabar, haddaan qof bila aadana sujuud u sujuud qof kala dhihi lahaa, naag baa ninkeeda u sujuud lahaa nebigu dhahay. Nebigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Waana waxyaalaha inta badan aan gabdhaha marka yani inta badan aanu ku gumaysano, aynu ku cabsigelino, aynu waxyaalaha ku cabsigelino gabdhaha waxaa ka mid ah gabadhu hadday shanteeda tukato, xubinkeeda tarankaana ilaaliso, ninkeedana adeecdo, jannaday hore ka gelaysaa. Xadiiskaasna sheegaya saasna ma saxiix maaha sanad ahaan marka la fiiriyo. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska dhahaya haddii xataa meel asaga nabar ka soo baxo malaxay ka da'ayso, hadday leefto xataa xaqiisa ma gudan. Waa axaadiis ayagoona yaqyaqsiya oo aan sugnayn. Waxaa kaloo ka mid ah xadiiska dhahaya hadday haweeneydu dhimato ninkeeduna raalli ka yahay dakhala aljanna, jannaday gelaysaa, asaguna mid sugan maaha. Axaadiis noocaas oo tiradii ka batay oo aynu dumarka ku abuyuusno annagoo diin ahaan uga dhigayna, qaarkood dee diin bay dee Ilaahay rasuulkiisa way jecel yihiin dumarku yahay, diin bay u qaateen oo haye haye, markaasaa laiskaga tuntaa, laiskaga tuntaa. Waa axaadiisa Nebi Maxamed ka sugnay, inta badanna ka warranta xaq yacni aan jirin oo ninka loo sugayo, oo inta badan dumarka lagu cadaadinayo, yani ilaa la gaarsiiyey ninkii inuu salaadii soomkii la simnayo. Haddii ninkeeda raalli ka yahay oo aysan tukanayn oo xaaraamiyad tahay oo dadka xamanayso, ma jannay gelaysa hadduu xataa raalli ka yahay? Maya, waxyaalo badan baa jira. Axaadiista dhahaysa ama ku xiraysa raalli ahaanshaha ninka inay gabadhu janno ku gelin ama darajo ku gaarin oo xagga ku gaaray, axaadiista ka warramayso dhan waa daciif.
Laakiin gabadhu inay ninkeeda ateecdo fil macruuf, wanaagga ku ateecdo, la kala dambeeyo, waa baab kale. Laakiin axaadiistan focuska saaraya masaa-ishan qaarkoodba dee labalabada ah oo Nebi Maxamed inuu ku hadlaysa macquul ahayn. Ha ha sanad ahaan marka la fiiriyo axaadiistaa dhow waa daciif, waa tabcaan, waa lasoo urursaday, raggaa soo urursaday. Wadaado badanna waxay ka dhigeen inay tahay diinta mid ka mid ah. Gabadhu xaqeeda way garanaysaa, ninkeedu xaq inuu ku leeyahay way taqaanaa. Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista Nebi Maxamed ka sugana way garanaysaa. Iyaduna xaq inay ninka ku leedahay way garanaysaa, bal xaqeedayba taqaanaaba, ninkiina way ka weyday. Amarku taaglayntu markaas imaanaysaa. Madax adaygu goormuu imaanayaa? Markay ninkeeda xaqeedii ka weydo. Qofaan ku danayn lama danayay tirahdaa markaas. Qof aan xaqaada fiirin, anna xaqaygama fiirin. Markay xaqeeda ninka ka weydo, macruufka Alla amray ninka inuu xaaskiisa u sameeyo ka weydo, inuu wanaag ku haysto ka weydo, inuu wanaag ku sii daayo ay ka weydo, labadii dhambe mid laga waayo, wuxuu rabana uu samaynayo, markaasay madax adayg samaysaa, markaasay dabeecad la soo baxdaanba ku abuurnaynba. Halkaasaa madax adaygu sheekha yimaada. Ee ma jirto gabar madax adagoon tahay Ilaahay madax adayga ku abuuray dhulka keenay. Waayo Ilaahay hadduu taa ku abuuri lahaa, dee Ilaahay baaba doonayaba gurigeeda inay burburiso miya? Ilaan hadduu Ilaahay abuuray gabar madax adag oo Ilaahay ku abuuray madax adaygaas, gurina uma dhisanaya aad tiri, hadda Allah madax adayga ku abuuray soo maa? Dee Allah marka gabadhaan inuu reerkan ka buro oo kan ka burburo miyuu doonaya? Maxaasha, maya. Inta badan dabciga bini'aadanku way kasbadaan. Ilaahay wuu qofka toosnimo ku abuurayo wanaag, laakiin nolosha cashara barta. Marka qofka la ciilo iyo qof nolol fiican ku koray isku dabeecad ma aha. Qof daruufaysanaya maanta iyo qof iska daacisanaya kibirsan isku dabeecad ma aha. Dabeecaddu waa kasbasho wey. Bisadaa yartaa ciddi salsalaaxda oo biyo siisa oo wax yar hilib u tuurta oo jeclaanaysa, kama cararayso. Laakiin qofka isku daya inuu qabto jajuuba, way ku qaylin, cidiyahay ku dagaalami. Noloshu waa saas. Madax adayga ragga abuura aqlabka madax adayg, ilaa wax yaroo dumarka dee haweeneyda iyaduba aan fahmayn nolosha ay ku nooshahay iyo waxay doonayso, aan fahmayn gurigeeda dee aan qiimo ugu fadhin, taas waa baab kale. Laakiin aktarka majority-ga dumarka Soomaaliyeed madax adayga waxa ku abuura waa ninka wey. Ninku ama markaa ha fahansanaado dabciga naagtu kula dhaqmayo in madaxnimadankaas madax adayga ay keentay, ama ayuusan fahmin, ha kaso ama yuusan u kasi, ha ka hoos baxda ama yuusan ka hoos bixin, laakiin dabcigeenna dumarka bara madax adayga iyo qallafsanaanta iyo furta iyo xagga ka dhacda iyo howlahan oo dhan. Ama axaadiistan waa axaadiis daciifa, kuwaas iyo kuwa la midkaana la macnaha ah ee lagaga faa'iidaysanayo haweeneyda xaaska ilaa meesha ugu sarreysa. Wanaaggaa laysku adeecaa, layskuma adeeco in gabadhu waalidkeed ku caasido, qaraabadeeda goyso, in hooyadeeda xanuunsan inay soo baxnaaniso loo diido, inay shilin ahayso hooyada hadday u dira rabto ay iyadoo shaqaysatay loo diido. Ma ahan waxaasoo dhan macruufka kama mid aha. Waad aragteen waayahan ninkaada inaad adeecdid iyo waalidka ninkaadaad hormarinaysaa horeeya. Xagee ku qoranta? Anugu ma arag meelay ku qoranta. Qisas beena ayaa la samaynaya oo rasuulka Ilaahay ka sugnayn calayhi salaatu wasalaam. Aayadna kuma arag, xadiis rasuulna kuma arag oo saxiixa calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waa wax diin ahaan dadka looga dhigay, qaarna dee dana kale ay ka leeyihiin. Wax jira maaha. Ilaahay wuxuu leeyahay: imaa biimsaakum bimacruuf aw tasriixun bixsaan. Wanaag ku wada jooga ama wanaag ku kala taga. Dadkeenna xumaanna ku wada joogaan, hadday kala tagayna xumaana ku kala tagaan. Iskarbaashid, xuquuqdii la dayacay bay ku wada joogaan. Maalinta la kala tagayna kiiba haka balaa alla kuuke balaa alla kuuke tiiba ayaa lagu wadahaya. Ilaahayna wuxuu leeyahay: walaa tansaw alfadla baynakum. Ilaahay siduu amrayo iyo dadku say ku dhaqmaya isku mid maaha. Haddii guryaha iyo dumarka lagu dhaqi lahaa sidii saxda ah Ilaahay iyo rasuulkiisu dhaheen, gabar madax adag lama aragteen, guryo baaba'ayna lama arkeen, nin xaaskiisa ku tumanaya suu rabana ka yeelaya lama arkeen, nin xaaskiisa 10 intuu ka dhalay furaya kadibna tobanka ku dayacayo halkaasi daacsanayo oo laysanayo xoolana uu haysto lama arkeen. Waxaasoo dhan haddii Ilaahay kitaabkiisa lagu dabaqi lahaa dadka. Nin xaaskiisa u diiday hooyadeeda xanuunsan inay soo baxnaaniso, ma wanaag baa? Ilaah baa idinku dhaarshay, mise waa xumaan? De waa wada qiraysaa inay xumaan tahay. Marka ma isku adeecaya? Ataacatu fi lmacruuf, yacni taacadan keligitalisnima ka buuxda. Ninkuna waa keligitalis. Keligitalis markuu noqday, gabadhu madax adayg ayay noqonaysaa. La soco. Marka waxaasoo dhan waa wax loo sameeyey dalad sida dumarka halkan loogu haysto. Xuquuqdii haweenaydu lahayd, gabadhu lahayd, waa la baabi'iyey iyadoo la isticmaalayo riwaayado iyo axaadiis iyo caqli nin ee maaragtay xuquuqdooda baabi'inaya ayaa lagu baabi'iyey. Inta noolna silic iyo rafaad iyo cudur bay la noolyihiin ay ka qaadan stress ninkiis, nin stresskiis iyo rafaadku ku samaynayo. Meeqaynu aragnaa waxa yani aanu hadda xarunta marka aniga furay la talinta qoyska hawlaha, waagi hore waaba iska sheekayn jiray, baan arkay masaa'ib qarsoon.
Haweenka dhibaatada haysata iyo dhibka lagu hayo, dhibka lagu hayo, wallaahi markaad waad ceraysanaysaa, waxaad waad yaabaysaa murugo darteed. Anigu nin baan ahay, anigu waxaad raggu ay samaynayaan nin ku dhiirin kale ma ihi. Ma ahan haweeneyda darteed aan jeclahay ama aan necbahay, ma ahan waxaan ku dhisayo amarka Ilaahay waay. Waxaan wax ku dhisay jacaylkayga, nacaybkayga kuma dhisay waxba. Waxaan ku dhisayaa Ilaahay amarkiis. Ilaahay tan daalac ma kaaga soo raacan doonaa arrintaas samaynaysid baa miisaanka ii saaran aniga. Aakhiradaada u cabsa adduunka. War dulmi waaye dumarka wax lagu hayo. Nebiguna wuxuu yidhi, Ilaahay baa idinku dhaarshay, xaqa labada masaakiinta ee daciifka iska ilaaliya, agoonta iyo dumarka. Ama xadiistan kale aan abuuranay har iyo habeen baa sheegayna, kuwa kale lama sheegayo. Marka madax adayga waa la abuuraa, sheekh, raggaana abuuro ka mas-uula. Nin xuquuqda caruurtiisa iyo reerkiisa ka soo baxaya yacni laguma madax adkaado. Waa midda kale, xataa hadduu furo, nin caruurtiisa ka daba imaanayo, biilanayo, masruuf. Waxaa arkaysaa nin xoolo haystoo shaqaysanaya, markuu gabadha ay furto oo iskala tagaan, macnaha ay isfuraan, caruurtii ku dayrinaya ama biilkiibu wuxuu jaranaya saddex meelood laba meelood ku xumayn ayada ah. War walaal, wiilkaadan iyo gabadhaadan quruxda badan fiiri, Ilaah baan kugu dhaarshay, kuwaas kuwaa fiiri. Xataa aakhirada haddaad fiirin, kuwaa fiiri wanaagga adiga kugu abtirsanaya. Kuwaas lacagta u qor. Yaa u shaqaynaysa adiga? Ayaga u qor lacagta, ku harqi kiradaada iyo biilkooda iyo ku harqi. Haddaad kala tagteen, gabadha isfahmi weydeen, calafka dhammaaday, mid kale raadso. Laakiin intaad kuwa dayacday mid kale guursanaysa, kuwa aad dhalaysa kuwa kama fiicna. Haweeney la ciilayna ubad quruxsan ma korinayso. Haweeney la dhibaateeyena ubad caafimaad qabta ma soo saarayso, mana dhalayso. Marka madax araygan waa la abuuray, sheekh, waa la keenay, waa la kasbay, raggaa kasbay. Sida aniga aaminsanahay, waana sida waaqacan ka arko ka turjumaya wey. Ragga Ilaahay ka cabsanayo, cadaaladda ku dhaqmayana way iga marhaati kacaya. Marka gabar yahay, tala iga qaado. Marka gabar yahay, tala iga qaado. Gabdho badan guryahooda waxay u baabiyaan wax easy ka maaranto bay u baabiyaan. Qaar waxay guryahooda u baabi'iyaan ninku ilama hadlo oo iga sii jeedaa. Inuu kula hadlin waa wax xun. Inuu kula hadlo, isla hadashaan oo wax isla wada baa fiican. Laakiin haddii noloshii kale ku fiican yahay, wixii oo dhan ay dhammaystiran yihiin, laakiin xoogaa hadalkan iyo mashquulkan darteed aad ka cabanaysid, iska haysaan ku leeyahay. Wallaahi isaga dadka asagaa ugu fiican, kuwa kale waa kasii liitaan. Midkaad beri guurta wuu kasii liitaa kale. Hayso, maxaa hadalkiisa ku filay? Adigu isla sheekaysay ubadkaada, adigu baashaalba noloshaada kala raaca. Ilaa ma hadlo wiilkii, ninkii waxba mayso, maxaa goonaya? Anu waxaan dhahaa gabdhahaasi waa waalintiin, nimcaad ba haysataan ba, hadal bis maad ka cabanaysaan? Haa, nolosha ma wada, haa haa haa, hadalka kale adaa noloshaada meelaha kale adiga isbuuxi. Mar kula hadlana arag, normal. Maxaa isku kalifaysaa walaalay? Stress kugu ridaysaa, u fikiraysa muxuu kula hadli waay, ma mid kaloo la hadlay, maxaa iskugu ridaysaa? Baashaal, noloshu waa barwaaqo wey haddaan soo u fikirno. Anu waxaan garanayaa nin saaxiibkaya, nin saaxiibkiisa ayuu iga tabinaya. Waa nin saaxiibkaya oo nin saaxiibkiisa asiga is yaqaanaan buu sheekada iga soo tabinaya. Ninkaasi saaxiibka yihiin gabar haweeney buu qodbasiro ku qabaa. Haweeneydaas yaa furay? Waa halka Nairobi waay bay ka dhacday. Waxaa furay nin hantiilo ah oo ganacsada ah baa furay. Shan, lix, toddoba meelahaasay u dhashay. Uu ka qaatay markii dambe carruurtii. Maxay isu fureen? Waa kuu sheegayaa. Ayada hadda khudbasira lagu qabaa, nolol ciriiriyin ku jirtaa. Macnaha dumarka qaar macnaha waxay sameeyaan baa idiin sheegaya doqonnimada. Maxay u furtay? Maxay isu fureen? Waa nin ganacsadaa, dad wax kala dhexeeyaan, sheerara, habeenkii waqti dambe imaanaya, waa mashquulkiisa badan, taleefon maxaa ka soo dhacaya, shaqadiiba waxyaala shaqada weyn oo anuu haddana dhahay dee shaqadan in la nidaamiyo waa fiican tahay, laakiin efan ba ka soo qaad 5 saac habeenimo, 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo buu imaanaya. Marka markii dambe maxaa qayla buuq siduu iskaga furta, saas bes iskaga furta, wax kale iskama furta. Ninkan saaxiibkay saaxiibkiis baa naagtii khudbasire ku guursaday. Awal gabadhaasi guri ay lahayd bay deganeed, carruurteeda waa la joogtay, caafimaad ay ku noolayd, shilinkii rabtay waa helaysay, nolosha u kala kacsanayd, hooyadeeda ka biilayso, barwaaqo intaa yartaa iskaga furtay. Hadda maxay ku sugan tahay? Nin baa qudbasire ku qaba, guur aan sharaf lahayn, maqaaxina cuntay ka karaysaayo, ayadaa shaqayso oo dhidida. Asaguna midkan qudbasirada ku qaba bil ma siiyo, bishuu rabo 10,000 oo shilin lacag Kenya, 20, $200 ka uu siinaya. Ihaanadaasi ku noosha, noloshan kuna ka soo tagtay. Kuwaasi waa doqomo, wax la taliya bas u baahan yihiin. Talada halkan waa ka helaya badbaada, anaa idinla talinaya. Fikira, maxaa stress kugu furaysaa? Kiiba anaa khudbasiro ku qabo, saaxiibkii ugu sheekeynaya, uu yaabaya asagii khudbasirada ku qaba yaabanba oo laay gabadha nolosha uu yaqaanay hore nolosha ku jirtay. Haddana khudbasira meelay canjeelo ka dubtaaba maqaaxi aroortii ku lahaa. Awalna boqorad bay ahayd oo gurigeeda shilinka dalbatay, gaariga dalbatay waa loo keenay. Yaa salaam. Marka dhurwaa baa daanyeer cayrsaday baa layidhi, markaasuu qaban waayey. Markii dambe intuu ka haru yidhi hilib waa nin waaye iyo nin futada ku warwartay, dabada guduudana daanyeer ku xumudo, hilib inuu ugu waran yahay, anna gaaja iga caddahay. Marka gabdhaha noloshaas xataa nuskeed raadinaya maanta, Ilaahay u sahlay. Su-aalahan marka ka jawaaba. Haddii guurkii kugu xumaaday oo doonaysa ninka inaad iska furtid, intaada iska furin, Badbaada wuxuu kuusoo gudbinaya badbaadadaade. Su-aalahan miis ka dhig. Midda Tigta saartid saar kuu saaranta, midii kalena waxaa tiraa tan waa weli. Markaa su-aalahani complete ku yihiin, furiin waa dalban kartaa. Haddii kale soo maaha, xeeri daruuftaada iyo dantaada, gabar yahay. Su-aasha koowaad aan ku weydiinayo, gabar yahay, ma haysataa taageere maaliyadeed? Lacag ma haysataa aad ku noolaatid furiinka kadib? Waa su-aal. Haddaadan lacag haysan, xirfad aad ku shaqaysatid oo aad ku caanamaashid ma taqaanaa? Mise guriga hooyada saa u joogto adoon waxba baran baa ninkan lagugu daray oo farsamo ma taqaanid, walow cilaan ba haatay? Waayo haddaa isfurtaan, waxaa laga yaabaa nafaqadii biilka inuu kugu yaraya ama kaa goostaadiyo ubadkaada. Marka waxaad isku kafayn kartid ma haysataa? Waagu biilka ku siin jiray wax ma dhigatay, wax ma haysataa, mase waa iskaga dheeldheesh oo guriga daaha ka bedela baad ku dhamaysay guriga hadda baaba'aya, mase waxbaad meel dhigatay, mase farsama taqaanaa aad ku ganacsatid berri ama aad ku shaqaysatid? Su-aasha labaad, awood nafeed oo jireed ma haysataa si aad u xambaartid furiinkan kadib hadalka soo yeeri doona? Tii waa la furay, walaalaha kula dhashaa kugu wiirsanaya, ka soo qaad wax kaleba meel kale baa fiiri. Tii waa la furay, waxay loo furay qabtaa. Mujtamaca iyo bulshada aragtida iyo fikirkay kaa qabaan ma u dulqaadan kartaayo, mase hadalkooda ku saameyn karo, daciifu nafsi baa tahayo, waad murugoon doontaa? Taana ka fakir. Su-aasha kale ee saddexaad waxa weeye, ma haysataa taageero qoyskaada xaggooda kaaga imanaya? Qoyskaada ma ku taageerayaan marxaladan saa uga gudubtid, xaradan furiinka si aad uga gudubto, uga tillaabsatid minxinadan? Qoyskaadu taageero ma kuu yihiin, mase ayagaaba kugu qosqoslaya, naarood ninkaada ku noqoyo, adaa iska furayo, naa waxba nagama geliniyo, naa tag may ku leeyihiin, mase waa ku taageerayaan? Ha hadday taasi jirin, maya aad saaraysaa su-aashaas. Hadday jirtana haa. Su-aasha ugu dambaysa, furiinkan aad dalmanaysa, gabar yahay, ee aad rabtid, mushkiladda ku haysata xal miyuu u yahay? Mushkiladan maxal buu u yahay horta? Dhibkan ku haysta maxal baa furiinka xal miyaa u yahay, mase waxaa jira xal kale oo raadin kartid oo dhibkaadan aad ku xallin kartid, laakiin aad iska jaahil yeelaysid ama aadan doonayn inaad samaysid? Xal kale hadduu jiro, xalka kale samee. Gabdhaha qaar baa waxay iskaga furaan ninka, heblaayo ayadaa iska furtay ha la yiraahdo. Gabdhow, mararka qaarkood karbaashkiina qaata, wax saxa maahan caqliyan iyo cilmiyan iyo diin ahaanba. Waxay qaarkood dumarka iskaga furaan ragga, ayadaa furiinka dalbatay, guul bay ka raadinaysaa halka, ayadaa furiinka dalbatay, ayadaa ninkii iska furtay. Meeshii la dhihi lahaa asagaa furoo nacayo, say u joogto waraaqda u keenayo, ayadoo gurigeedii dhaashdhaashanayso, caruurteedii u shalaysanayso, timaha gabdhaha u dabanayso, cashadii karinayso, isqurxisay oo gurigii udugtay oo maasha Allah hawshu tahay, buu jagab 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 intuu soo yiri oo furiinkaada saddexdaada wataas, laa ilaaha ila Allah Muxamad rasul. Intaa iyadoo ka cararaysa dhibkaas iyo berri in lagu sheekaysto, ayadaa dalbatay in la yidhahday jecesha. Marka intaaba berrina lagugu weerisan, adna aadan reerkaada burburin, fikradda noocaas aadan ku dhaqmin, xal kale ma jiraa? Dhibaatadan ku haysata ninkaada ka haysata, wax kale ood ku xallin kartid ma jiraa? Xal iyo dood ma jirtaa aad ku xallin kartid arrintan oo aad iska indhatiraysid ama aad ka cararaysid? Furiinku waa xalka ugu daawa dambaa ugu dambaysa, xalka ugu dambeeya. Xalalka kale tijaabi. Niqaashku waa inuu imaadaa. Waxyaalaha marka guryaha kale oo burburiya gabadha madax adaygeeda iyo kulaylkeeda iyo dabeecad xumadeeda keena waxaa ka mid ah xagga gogosha. Hadduu ninku bishiiba hal mar u tagay gabadha gogosha, gogosha waa muhiim. Waxaa horey loo yidhi, idaa saluxa alfiraashu saluxa niqaash. Gogoshu hadday wanaagsan tahay, wadahadalku waa fududaanaya. Gabadha hadda halkaasi roob uga dhigtid oo aad ku qancisid oo barwaaqo ay halkaa tahay oo ay ku qanacsan tahay, dabeecadeeduna waa bedelmaysaa, maskaxiyan waa bedelmaysaa, madaxadaygu waa baxayaa. Hadday khalad gashaa ama adiga aad ka geshid, inaad ka wada hadashaan oo ka wada munaaqashato waa fududahay, waa dad habiya. Halkaa hadday xun tahay, halis wada hadalku ma fiicnaanayo, noloshuna waa fiicnaanayso. Taana waa muhiim, madax adaygay keentaa hawsha intay halka ku yaraato. Marka haddii xanuuno jiraan oo xasad jiraan oo gabadhii ninkii lagu diray oo loo suurad xumeeyey, ayadii ninkii loo suurad xumeeyey jacayl kadib, oo waxaa jiraana isdaaweeya oo isquraan saara oo talada qaato, noloshiina nadiifiya oo xasadka ka saara oo sixirka ka saara oo balaayada ka saara oo negative ka saara oo isha ka saara. Waxaa markaa ka saartaa, nolosha waa quruxsanaysaa, beer quruxsan bay idin noqonaysaa. Waxaa hadday jiraan xataa gogosha waa yaraanaysa, waa isnacaysaan, waa isdhibsanaysaan xaqiiqatan. Suuraddan in la wadaagaya marka suuratu taqaabun weeye. Suuradda haddaa ninkaadu inuu ku furo ama gabdhaadu ay isku dhacdaan, isfurtaan, aad ka cabsanaysa, suuratu taqaabun akhri. Suuratu taqaabun waa cajiib. Mar kastoo aayadda suuradda ka mid ah soo martina, saddex jeer ku celi: yaa ayuha aladiina aamanuu ina min aswaajikum wa awlaadikum caduwan lakum faxdaruuh. Aayadda saddex jeer ku celi suuradda dhammaystir markaas. Kadibna waxaad tidhahdaa: Allaha quluubta isku dumow, Allaha quluubta isjeclaysiiyow, Allaha nolosha gedgediyow, Allaha maamula noloshow, Ilaahu Rabbiyo aniya ninkayga, aniya xaaskayga isjeclaysiidhe.
Suuraddaasi waa cajiib. Aayaddaa ku celcelisid, suuratu dalaaqna ayadana akhrisid, biyo aad ku tufatid oo cabtid, islaax baa Ilaahay keenaya. Ilaahay wuxuu leeyahay wasulxu khayr. Aad baad u mahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum, fi amaan illah.